Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama kaga qayb galay xaflad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii toddobaad ee macalimiinta shaqada ku jira oo tiradoodu dhannayd 168 macalin oo ka socday gobolada Awdal iyo Salal, kuwaasi oo ka mid ahaa 840 macalin oo dhammaystay barnaamijka dibloom ee kuliyadda tobabarka macalimiinta qaranka Somaliland. Barnaamijkan ay hirgelintiisa iska kaashadeen Wasaaradda Waxbarashada iyo hay-adda Save the Children ayaa waxaa maalgeliyey Global Partnership for Education. Waxaana sidoo kale xafladaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, maamulka gobolka Awdal, madaxda Wasaaradda Waxbarashada gobolka, xubno ka socday hay-adda Save the Children iyo mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay. Waxaana xalkaasi ugu horeyn hadalka qaatay guddoonka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Xuseen Caateeye Gaafane, madaxa horumarinta iyo ilaalinta caruurta ee hay-adda Save the Children, Fatuun Faarax, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ay sheegeen.
Aada iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay barnaamijkii aan Jaamacadda Camuud ka iba furnay 2 sano ka hor oo aan anigu idinla bilaabay in maanta aynu qalinjabintiisa u joogno, midho dhalkiisiina aanu joogno.
Anigoo afka macallimiinta ku hadlaaya, faa'iidada halkaan kala fulay waxay noqonaysaa inaan aqoon, fikir iyo faa'iido kala tegno Jaamacadda Camuud oo hawshan inta leeg soo dadaashay iyo Wasaaradda Waxbarashada.
Shalay waxay ahaayeen macallin aan tababarnayn, laakiin duruuf iyo dani ku kaliftay inuu wax dhigo. Dadaalo fara badan oo la isku geeyey oo Wasaaradda Waxbarashada policygeeda iyo prioritieskeega ay ka mid ahayd in kor loo qaado tayeynta macallimiinta. Maantana falilahi alxamdu, waxaad tihiin macallimiin tababaran oo tayeysan.
Mashruucan GPE-ga isla kaashanayeen Wasaaradda Waxbarashada iyo hay-adda Save Children waxaa laga fuliyey 1000 macalin oo ah kuwa shaqada ku jira. 1000-kaa macalin waxaa iminka qalinjabintoodii afar jaamacadood ay ka baxeen 840 macalin. Run ahaantii mashruucani wuxuu ahaa mid aada u qiimo badan.
Macalimadu xirfad bay u baahan tahay, iska dhiguun maaha. Xirfadaasi way naga maqnayd. Marka maadaama ayna xirfadi jirin laakiin aqoontii jirto, Wasaaradda Waxbarashadu waxay isku dayday macallin walba in halkiisa lagu tayeeyo.
Halkan waxay soo hor fadhiyaa in ku dhow 170 oo ah macallimiinta ku jira shaqada dhexdeeda lagu tababarayey, tababarkuna uga socday muddadii 2da sane ee ugu dambeysay ahayd.
Goobihii aa ka timaadeen oo tababarkaa laydin siiyey baahi badan u qaba, ubadkii aa ka timaadeen oo baahi badan u qaba, inaad ku tababartaan, akhlaaqdooda dhistaan, oo aqoontooda kor u qaadaan ayaa runtii muhiima.
Marka macallimiintani runtii kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Camuud aad bay ugu dadaashay tayeyntoodii. Waxaan qiyaasayaa inay tayadoodu aada iyo aada u sarreyso, waxayna ka muuqan doontaa goobaha ay tegi doonaan hadduu Alla yidhaahdo.
Save the Children iyo hay-adaha bahwadaagta waxbarashada la ah waxaanu u taagannahay inaanu wasaaradda u fududayno, farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaana ka caawino. Sidii aan daraad xafladii hore ka idhina, maaha markii koowaad ee barnaamij noocani uu ka hirgalo Somaliland. Jaamacadda Camuud, sida markhaatiga laga ahaa ee la sheegay, waxay ahayd jaamacadihii ugu horreeyey ee barnaamijkii Scott PS Save the Children la bilaabay ee macalimiinta maanta qaranka wax ka ah ay ka soo baxeen, ay ka aflaxeen bay ahayd.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji Xirsi iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Ismaaciil Ducaale Yuusuf oo hadalka qaatay ayaa xusay.
Mas-uuliyaddu weyn baad qaadeen macalinimo ahaan. Waxaa la barayaa ilmahan siduu u noolaan lahaa, siduu ula noolaan lahaa bulshada, siduu bulshadan waxtar ugu yeelan lahaa. Marka macallinku waa inuu tusaale nool u noqdaa ilmaha uu waxbarayo. Taa waa inaad madaxa ku haysaan marka ugu horeysa.
Waxaa kaloon mahad celinayaa oo aanan la ilaawi karin jaamacadihii saddexda ahaa ee muddadaa gacanta ku hayay tababarka tayeynta macallimiinta, oy kow ka tahay Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Timacadde iyo Jaamacadda Burco.
Waa farxad weyn in 1000 arday oo macallimiin ah oo ku jira shaqadu ay tababar helaan oo tababarkii ay u soo dhammaado maanta. Waa farxad weyn, waana waxyaalaha xukuumad ahaan naga go'an in tababar macallimiinta dhammaan ay helaan tababar ku filan si ay u soo saaraan jiil waxbartay. Xukuumad ahaan way naga go'an tahay in macallimiinta iyo cid kasta oo sistamka ku jirtay in loo helo shaqo oo ay hadhow ay helaan payrollkii la soo geliyana waanu u howlgeli doonaa insha Allahu. Wasaarad ahaanna waa naga go'anta.